So haddii aan dhinacan u baxno, dhinaca white balance wax la dhaho. White balance waxaa loo isticmaalaa inaad ku keentid waxa aad sawiraysid colorkooda saxda ah inaad ku keentid. So maanta haddii aan sawiraayo masalan, kasoo qaad derbi cad, aniga ishayda caadiga waxaan ugu jeedaa inuu derbi cad yahay, laakiin kamerada waxaa laga yaabaa white balancegeeda hadduusan saxnayn inuu derbigaas jaallo ugu jeedo oo xoogaa gaduud geliyo oo xoogaa buluug geliyo. Marka qofkan wuxuu leeyahay, yani, tab aniga ma rabi muxuu ahay sawirkan hadda u jeedo, yani waxaan rabaa isheeda waxaa ugu jeeda kameradana ugu jeedo. So waxaan ku leeyahay marka waa inaad gashaa white balancega aa soo saxdaa. So sidee usoo saxaysaa? Maanta haddii aan rabo, banaankan u degay, meelaha caadiga soo sawiranaya, masalan hawadaan soo sawiranaya. Hawada maa la sawirta abti. So maanta banaankii u degay, waxaan rabaa inaan soo sawirto bilicda iyo jawiga maanta jiro. Kasoo qaad cirka ayaad sawiraysaa, qorax dhac waaye. So qorax dhacaas adiga sidaad ugu jeedid waxaa waaye xoogaa orange ayaa soo galay, laakiin kamerada uguma jeedid sida. So waxaan keenaynaa marka dhinaca buluga. So buluga haddii aad keentid, qoraxda waxaa waaye orange, soo ma? Ayada waxaan keenayaa white balancega mid oo cagsi ku ah, because haddii aan jaallo aan keeno, yacni colorka oo temperatureka oo iftiinka haddii aan jaallo keeno, jaallo jaallo hadduu ku aado jaallo sii noqonaya. So qoraxda jaallo waaye, waxaan geenayaa dhinaca oo xoogaa bulug ah. Bulug iyo jaallo markiis arkaan marka waxay noqonayaan normal. Nafs shay haddii aan aadno masalan kasoo qaad badda, badda bulug waaye badaha qaarkood. So badda hadday bulug tahay bulug uma keenayo, because bulug hadduu bulug yahay xoogaha yani waxaa kasoo baxayo extra bulug. Waxaan keenayaa marka dhinaca jaallaha. Bulug iyo jaallo waxaa imaanaya normal oo colorka saxda ah inaad u jeedid oo kameradan ay sawirto. So adiga ayaa dooranaya white balance ayaad gelaysaa, colorka ku habboon iftiinka ayaad dooranaysaa, kadibna shoot up. Sidoo kale waxaa jiro meel laga doorto colorka saxda aad rabtid. Waxaad gelaysaa settingka, waad saxaysaa hadda sidaa hadda idinkugu sharxaya shaashadda.
Kaamirada ayaa furaya, menuga ayaad galaysaa, kadib menuga waxaad raadinaysaa white balancega. White balancega hadda kaamiradan waa Sony A7 Mark 3. So markii aad gashid white balancega, kuwa wax ugu horeeyo automatic ayaa loola jeeda, automatic white balance, AWB ayaa lagu soo gaabiyaa. Kadib daylight, kan maalintii iyo waxaa lagu sawiraa iftiinka iyo markuu jiro. Kadib waxaa ku xigo shade. Shade waxaa waaye harka iyo maarkino meelaha oo harka leh oo aan yani qoraxda oo direct aan ku ahayn. Kadib cloudy, daruuraha iyo markii aa wax sawiraysid. Sidoo kale incandescence-ga. Waxaanoo dhan hadda muxuu ahay sawirada uga jeediin kan, yani wuxuu sameynayaa, yani waa doorane, kadibna waxaad arkay effectigu sameynayo. So floor warm white, waxaa ku xigo floor cool white, floor day white. Way kala duwan yihiin floorka ayaa badan. Kii hore wuxuu ahay day white, kan waxaa waaye daylight. Kadib waxaa ku xigo flash. Yani kuwaasoo dhan waxay leeyihiin coloro oo iftiinka yani herkulkiisa uu yahay. Kadib waxaa ku xigo underwater auto, markii aad samak iyo malay iyo waxaas ka sawiraysid. Kanna waxaa loo doortaa keyda, yani waxaa waaye custom temperature or filter. Yani halkan adiga ayaa xadidayo numberka aad ku rabtid iftiinka.
Kuleelkiisa oo heerkulkiisa siduu noqonayo. Mar kastoo aad kor u baxdid waa mar kasta oo muxuu ahay colorka oo dhinaca warm oo kuleelka u ziyaado. Markastoo numberka hoos u degana dhinaca qabowga ayuu u ziyaadayaa oo dhinaca coldiga. Marka waa sidaas. Custom waxaa waaye markii adiga aad ku daashid kuwa oo diyaarka ee shadeka iyo cloudiga, markii aad ku daashid, markaas isdhehaysid maaha coloradan colorada muxuu ahay iftiinka igu soo baxayo. Just color muxuu ahay custom colorka imaaneysaa, asdi waxaa ula jeedaa custom white balancega. Kadibna waad dooranaysaa numberkii oo numberka aad rabtid.
Hey guys, thank you for watching. Waxaan umalaynaya videoga inaad ka faa'iidaysteen. Haddii aad su-aal qabtiin, commentiga noogu reeba. See you next video.